Ugaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan salaamayaa, dadka kor jooga iyo dadka hoos joogaba. Aad iyo aadna waa inay ixtiraamayaa. Nin weyn iyo Darwiish Geral qolkoodaan imi. Waa habeen saddexaad. Af cad ayuu nin weyn ku yidhi, "Dhulbahantow, meel kale ha u kicina, waxaad iiga jawaabtaan meeshaan aadayno. Dowladda Soomaaliya waxba inagama gelin, meeshaan aadayno." Hadalka uu igu abiyuusay in badan baan fadhiyey, wuu i siiyey. Afkiisana waxaa ka soo baxday "Somaliland baynu ku biirna, haddaynu Somaliland ku biirna ka warrama." Waa la hadlay markii hadalka in badan aan sugayey oo weliba laygu abiyuusay. Waa fadhiyey, waa fadhiyey. Markii hadalka i siiyeyna waxaan ku idhi, "Nin weynow," horta aan iskiin biraaniya, nin weyn adeer baan u ahay, in adeerka run waa dhalay. Waxaan ku idhi, "Nin weynow, qolkan wuxuu ahaa qol waqooyi bari oo siyaasadda waqooyi bari lagu karkariyo oo wixii aragtidiisa lagu gudbiyo. Waxa afkaaga ka soo baxay dadka raaligelin ka sii ee ah Somaliland aan ku biiro, raaligelin buuxdo bixi," baan ku idhi. Darwiish Geeral baa soo booday, waxay tiri, "Ninkan ma adeer ahaan baad meesha ugu ilaalinaysaa? Ninkan wuxuu ku hadlaya waa maxay? Halkaa kama hadli kartid." Darwiish Geeral baa i tuurtay, tuur bay ku tiri, amar bay ku siisay, tuur. Wuu i tuuray. Hoos baan tegey, GBgaan soo qaatay, qolkiiba wuu afduubay. Qof kasta oo Dhulbahantaa oo meesha iyo ama reer waqooyi bari ah, Darwiish Geeral iyo nin weyn caadi bay habeenkaa isku dhiibeen. Waxay dhaheen, "Somaliland baan nahay." Darwiish Geeral oo gabadh adeertaya waa ixtiraamaya, waa gabadh. Nin weyn waxaan rabaa marka, qofka bini'aadanka khalad waa ka dhacaa, qof aan khaldamina ma jiro. Fursad dahabiya maanta caawa hor taalla, fursadda dahabiga ee hor taalla, annagoo xigtadiisii iyo garabkiisii iyo gaashaankiisiiba oo waxaan rabnaa wixii afkiisa ka soo yeedhay horta apologize cad inuu ka dhiibo oo uu dadka iyo dad dalkaba iyo dowladdaba uu weydiisto cafis. Waa qodob. Qodobka labaad, war anigoo nin reer waqooyi bari ah oo faani karo, tooqi kara, oo wax la qaybsan kara Soomaaliya, oo wax diidi kara, waxna yeeli kara, sababta maanta lagu odhan karo nin weyn waqooyi aan ku biirra Somaliland ee uu ugu qolkii ugu macsuumay ninka Liibaan Cadaala iyo Xaaji ninka la yidhahdo iyo niman Somaliland dirin, qolkiisiiba mar keliya wuxuu noqday calankii casaa. Hadda waa qolkii siyaasadda aanu ku gadi jirray ee aanu ku doodi jirray ee la yaqaanay baa mar keliya wuxuu noqday Somaliland. Dadkiina wuu afduubay. Qof halli kara oo arrintaas soo qaadi kara reer waqooyi bariya ma jira buyo. Aamusa, ninkaa hala dhegeysto. Waxaan rabaa marka, anoo u nasteexanaya wiilkan adeerka u ahay oo xadhiggiisa leh oo khaladkiisa leh oo wixii soo gaadha anigay soo gaadheen oo wixii afxumaya ka yimaada aniga laga haysto, qol luuqay wuu buxaa. Soomaali weyn iyo Dhulbahante iyo reer waqooyi bari iyo Warsangeli luuqaygu wuu buxaa. Intaasuna waxaa laga gubanayay oo lagu soo ataagaranaya hadalkii Xamsi afkiis ka soo baxay. Nin weyn waxaan ka rabaa oo aan marti uga nahay oo aan afkiisa ka doonanaa horta inuu xaal iyo apologies bixiyo, weliba aan bareefad ahayna public. 762 qof baana daawanaysa, asagoon xaggana eegin xaggana eegin, inuu raaligelin qatatay oo toosa bixiyaan ka rabna, oo afkiisa wixii ka soo baxaya oo qolkayagii aanu lahayn ee aanu ku duuli jiray, siyaasaddeeda ku duuli jiray, uu naga afduubaya oo abiyuuskuna abiyuusaya oo aragti kale oo aanu iska soo horjeedno uu noo soo saaray oo nagu dul nafistay ah oo nalaga gaday ah oo nalagu dhaawacay ah oo wax nalagu abiyuusay ah oo nalagu waxyeeleeyay ah. Waxaan rabnaa inuu ka garaabo, raaligelin ka bixiyo, asagaan meel kale u daqaqamin oo dhig kale eegin oo doodin. Hadduu doodana waa u haynaa, iyadoo duuban baan haynaa, waa ii duubantay, anigu haya, taleefkayga ku jirtaa. Hadduu meel kale asagoo u dhaqaaqin, waxaan rabnaa inuu ama caddaysto, dhaho Somaliland nima Dhulbahantaa waa joogaan. Hadduu ku Faratoon ku biiray ha noo sheego. Waa ka leexananaa. Qol nin figar noo ahaa, qol buu noo hayay, siyaasaddeedaan ku karkari jirnay, aragtideedaan ku karkari jirnay.
Qolkayagii waa nalaga afduubay, isagaa naga afduubay, niman buu noo xidhay, gacmuhu noo qabtay, wuuna abiyuusay. Waxaan aan qof bilo aadana uusan awood u lahayn inuu sameeyu nagu sameeyey oo reer Waqooyi Bari ku sameeyey. Hadduu raacayo Faratoon uu labaad uu noqday, dee ha sheegto, qolkiisaa loo daynayaa. Qof kastaaba taleefkiisa asagaa leh, khadkiisa asagaa ku soo shubtay, asagaa TikTok yimi, aragtidu gadaya asagaa xor u ah. Dee qof aan ogaanay buu noqonaya reer Somaliland, reer Somaliland ha noqdo, halkaa ka baxo. Aysan ahayn wiilkan adeerka u ahay oo xadhigiisa ahay oo gafka ka yimaada aniga lay haysto oo Waqooyi Bari ii haysato oo Dhulbahanta ii haysto oo dad oo dhan ii haystaan. Waxaan rabaa asagoon gabadhna ku daaran, cid kalena ku daaran, xaggana aadin, meel kale u kicin, inuu raaligelin iyo weliba fursad buu haystaa dahabiya caawa. Fursad dahabiya buu haystaa. Nin weyn, nin weyn oo fursadda dahabiga aad haysato waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysato, dadkana raali geliso. 811, 13 qof baa ku daawanaya oo ku dhegaysanaya, inaad raaligelin buuxda oo aadan dhinaca u dhaqaaqan aad bixiso. Aad baan idin salaamaya.
Waayahay, soo dhawow nin weynow.
Ha hordhig Hamse, hordhig.
Nin weyn, soo dhawow.
Warniyo horta niyo dhibaatadu waxay tahay qofka marka waxyaabaha private-ka ah aad iskugu qabataan, hadduu is yidhaahdo qofkii public elele maanta chance ku haysataa ay kaga faa'iideyso, sida adeerkii Hurro kale, waa dhibaata weeye. Hurrow dee inagu wixii inaga luuqa inooga dhexeeyey dad waa run saa sheegtay, adeerkii baa tahay. Waxa inaga gudaheenna ah haddaad istaadid alele halkan kaga ceebeeyo, halkan kaga aarso, taasi waxa weeye ninimo daray kuu tahay. Taas horta intaasaan kuu leeyahay. Gabadhana dee waabaad eedaysay, Daruush Garalo, waa adiga hadda eedeynayay lahaa, iyadaaba i tuurtay, anigu iyadaaba dee joogto, iyadaa isdifaacaysa. Intaasan horta intaasaan ka leeyahay. Warniyow qolka anigu aan soo furtay iyo arrimaha aan kaga hadlayay danta Waqooyi Bari baan kaga hadlayay. Niyo haddaan ku leeyahay Somalilander iyo Somalilandan aad sheegaysid ma aqaan, uma socdo, horgol uma yihi, laakiin waxaan ka hadlayaa war Somaliland hog bay degeen, dhibaatay soo wadaan. Dhibaatada ay soo wadaan maxaynu kaga hortagnaa? Maxaynu inoo bannaan? Option kee qaadanaa? Talaa inoo taalla. Taan ka hadlaya waa taa. Inaad taan ka hadlaya horta waa taas, inaad fahanto isku day. Runtiina mar horena dee kuwo fara badan oo caligeliya halkan waa ka hadleen oo rag iyo dumarba leh, inaad adna ku soo biirto oo aan lagu jifiyeyn weliba oo aad macnihii aad ila maagto, waa kugu hambalyanaya taa qudheeda, waanaad ku saxan tahay. Taasaan kaa leeyahay. Tan kale, in adeer Kabtan Ruushow, dee horta qolkan waad soo furtay. Dad qolka aniga ii soo furtay inaad mar qofkay aanu habeen wax isku qabanay inaad ii soo qabato tahay, haye adna maxaad leedahay oo aad yacni aad rabtid aniga in laygu ataago personalana, dee waa meesheeda. Haddii aan qadiyad ka wada hadlayno iyo waxaan fikirkan anigu aan soo jeediyay wax igala doodaya aad haysidna, inaad doodda aan galno ma rabo. Macnihii waxaan personalka ah, waxyaalaha personalka, personal attacka ah,
Hurro,
personal attacka kan aan gadaya hadda aan la taaganahay ee aan leeyahay war dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya gooni ogoosadkiiba inaga jeclaatay oo ay raacsan tahay, inaga inooma jeedaan, maxaa inoo tala ah intaan?
Maya, Xamsow, laguguma haysta. Xamsow, eeg qodobka inaad waxaasoo dhan imika laguguma haysta. Kelmad buu ninkan kugu haystaa, kelmaddaa ma tidhi mise maadan odhan?
Dee siidaa dhe, siidaa, muur baan gelaya, muur baan gelaya, siidaa Hurrow, siidaa codka.
War caddayn ma haysaa? Caddayn ma haysaa, Hurrow?
Muur baan gelaya.
Amuud gal waaye. Horta
Codkiyo duuban haddaba isa sii daabal.
Inaad rikaadi may horta inaad horta soo dad islaama ma nihin, wallaahi bilaahi.
Firi, listen, listen, listen. War dhegeyso, war aniga ha ii dhaaran. War aniga ha ii dhaaran. War yaa dhegeyso. Hoy, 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 hoy. Kabtan, kabtanow, kabtanow, aniga dhaariya wallaahi, bilaahi. Hadda soo muu lahayn cod baan hayaa. Kabtan Ruush.
Xamsow, Xamsow, anaa ku haysta, anaa ku haysta, anaa ku haysta, anaa ku haysta, ikaad.
Aniga dhaar ma rabo niyo. Aniga halkan dhaar iyo ma rabo. Cod baan hayaa buu yidhi, siidaa. Muur baan u gelaynaa.
Ah, waay, anaa la hadlay, ikaad.
Ha, aniga dhaariya waa wallaahi, bilaahi.
Xamsow, Xamsow, ikaad. Xamsow, ikaad. Hurro, waxaa tidhi caddayn baan hayaa, cod baan kaa duubay, codkii aan kaa duubay xitaa lagaa duubay baa laygu soo mishingareeyey baa tidhi. Codkii ma haysaa ninkaad ku eedaynayso? Ma sheegi
Walaadha kabtan oo may maqlaysaa inaan
Aniga ma hadlaa, ma hadlaa.
Ma horta kabtan oo may maqlaysaa?
Siidaa inaad
Ha, hadal, hadal, ha, hadal.
Horta kabtan oo inaadeer nabigaa ku sal calayhi salaatu wasalaam.
Horta in la caqliga ikaadi walaal. Horta in la iscaburiyo maaha.
Aniga wax personal oo aniga Xamse aan isku haynaa walaahi ma jirto, bilaahi ma jirto, talaahi ma jirto. Waa qodob. Dadkaana maqlayay moodin wiilka iyo adeerkii baana inaan is hayno, isma hayno, waa wiilkaygii.
Inaa waraadhe hurrow, codka siida horrow, codka siida, codka aad iga duubtay siida niya wax kale dhanka.
Aan hadlo, Xamsow.
Dee anaa hadalka la haddaba haddaa hadlaysa, anaa hadlaya, hadalka ma dhamaysa.
Iikaadi may.
Hadalka anaa leh, hadalka ma adiga waxaan kugu soo celiyey hadalka cod baan hayaabaa tiri, waa laygu soo ataagareeya baa tiri.
Kabtan Ruusho, inaadan may maqlaysaa?
Codka siida.
Inaadan waxaan rabaa anigu iikaadiya ilmaada reyaalow, eedda ninka aad u soo jeediseen waynu ku qaadaynaa, waa qodob, laakiin hal qodob baan rabaa. Caddayn ma u haysaan kelmadda ninkan aad ku haysataan aad leedihin raaligelin ka bixi? Caddayn ma u haysaan?
Imaqal, imaqal, Kabtan Ruusho, may maqlaysaa inaadan?
Ha ha.
Horta bal minute imaqal. Aniga oo qolkiisa jooga waxaadanba u raadin, waxaadanba wax kale u raadin, hadday Ilaahay ka baqayso, Darwiisha waa fadhiday, Darwiisha gaaral way fadhiday. Inaadan muudgal, inaadan dee muudgal,
Ma gelayo wallahi, ma gelayo, bilaahi.
War
Nin garaada Kabtan Ruush baa sidana, Darwiish baa waxaas ma baani.
Caddayn baa rabaa.
Caqliga ku xorow iyo Hurre, cod hadday hayaan sii daayaan inaad
Walaal, inaadeer muudgal.
Nin weynow iikaadi, nin weynow, gar baad leedahay, iikaadi, gar baad leedahay, muudgal.
Maya, de maya, anigu hadallo kale in la ii raadiyo iyo hebel baa ogaa iyo heblaa ogeed ma rabo.
Inaad
Codka sii daaya aad haysaan.
Maya, ogaan Ma caddayn baa la rabaa inaad muudgal, caddaynta baa lagu la rabaa in muudgal.
Inaadeer dhegeyso. Waa ogyahay anigu waxba ma duubo, laakiin mid baan kuu sheegaya. Darwiishana hadday Ilaahay ka baqayso way fadhiday, dad kalena way fadhiyaan oo waad soo qaban kartaa. Aniga asagu qolkiisa waxaan uga degay ee ay weliba Darwiisha iga soo daba qaylisay tiri inaadeer soo noqo, waxay ahayd markuu yidhi Somaliland aan raacno, ayaan waxaan idhi inaad kelmaddaa maskaxdaada ku soo dhacda waa dembi. Waxaan qolkiisa uga degay horta maxay ahayd? Su-aashaas waa in la weydiiyaa. Maxaan anigu qolkaaga uga degay xalay? Maxaan kuu idhi inaad kelmaddaa kuwa fikirto waa dembi? Ii sheeg, ileen qolkaagaan fadhiyey Markaad kelmadda dhahaysay.
Waa run. Waaya, aan ka jawaabo su-aasha, aan ka jawaabo.
Maya, adigu ka jawaabi maysid, markhaati baynu raadsanayna.
Maya, anaa jawaabay waxaad qolkayga uga degtay.
Maya, ma ka jawaabaysid. No, no.
Waa ku sini, waa kugu soo celin doonaa,
Noo maaha dhihina, noo ha dhihina, sug inaad garaad horta Kabtan Rushow.
Walaal sug.
Kabtan Kabtan Rushow, oday iska dhig.
Adiga fiiri, inaad
Inaad
Ha galaan, muur ha galaan. In yar In yar isug, inaad in yar sug.
Aan dhameeyo.
Maya, de kelmadda ay tiri waxaan uga degay baan rabaa inaan uga jawaabo.
Waa ku siinaya.
Inaadeer
Caqligaa mudigal, adna mudigal, caqligaa mudigal, adna mudigal. Eegin maadariyaal, dhegeysta. Nin weyn oo kelmad baa inaad ku odhanaya, kelmad baa lagugu eedeeyey oo weliba waxaa lagu yidhi cod duuban baa lagaa hayaa ee cod kelmaddaa aad tiri raaligeli ka bixi. Waxaanu rabnaa marka kelmaddii aad raaligelinta ka bixin lahayd caddaynteeda inay keensadaan. Haddaysan caddayn loo hayn oon wixii aan caddayn loo hayna inaad dembi ma lihid. Bal dhegeysa hadda, hadday caddayn kastaan marka inaad mudigal marka mudigal.
Kusoo dhegeyso, haddaad la baxsanayso waxaad leedahay waan la baxsanayaa. Ha odhanin kelmad public laga yiri qol 700 ah.
Maxaa layla baxsanaya?
Codki keena Inaadna tiraahdo walaal, walaal.
Inaadeer caqliga isdeji, inaadeer dowladda koonfurta Soomaaliya waxba ma shaqaynayso. Taa wey meesha adigu aad diidan tahay. Dowladda Xasan Sheikh, dowladda Xasan Sheikh, inaadeer waa faayir inaadeer.
Bulukaadi.
Meeshaad ka duulsana baan ku fahmay.
Inna lillahi, waxba inagu dhacay.
Xasan Sheikh annagaa diidnay, waa
Waxbaa inagu dhacay, wallaahi oo billahi. Waad la baxsanaysaa, waad la baxsanaysaa niyo, waad la baxsanaysaa.
La baxsan maayo, horta dhegeysta.
Ninkan waxaad tidhahdaa kelmadda afkaagu ma ka soo baxday?
Inaadeer horta mur haygelin.
Wareedhe. War ninka la
Dowladda Xasan Sheikh waa dowlad Hawiye intaa hadday
War Kabtan Ruushow.
Inaad ikaad, war ilmaa real ikaadi.
Yoonis u dhiib, u dhiib, Yoonis.
Wareedhe, bal hadalka ii dhiibaniyo, iska daaya buuqa naga dhaafo.
Ikaad, Waayo Yonisow, hal kalmo inaad waa ku siinaya, ikaad, inaad
Inaad barikaadi kabtan.
Garaad baa Horta in yar baan ku
inaad ikaadi, inaad ikaadi.
Wareedha, garaad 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 ma ahane.
Maya, ikaadi, horta ikaadi, horta ikaadi,
Ninkan TikTok
in yar baan ku inaad waa garaad, haddaan garaadnimo aqoonsan anaga waa aqoonsan.
Ilmaad real, waxaan rabaa inaad ikaadi, maya, halkan baa caddaynaya.
May, waaba isu kaa dhiibaya, ay dhegeyso. Hadday dadkaasi 900 oo qof oo markhaati hadday halkaa keenaan, dad la soo tashkiiliyey oo lala soo hadlay, anugu I don't care, ma rabo. Waxa codkaygii oo duuban halkaa haddii aad ka sii dayso, Kabtan Ruushow, waxaa laala waxaad ku xukuntaan qaadanaya sii daa.
Waayahay, Waaya, qolyihiina doonaya
Laakiin aniga heblaha ogeyd, heblaha
Bal aniga halkaa iga sii, meel ka dhow, meel ka dhow baan hayaa.
Shaqeynaya ma.
Waaya, mudigal nin weyn mudigal, laba qodob baa laydinka rabaa marka. Horta Xamse waynu haynaa inaad idinkaadi nin weyn horta Yeeliso wiikaad waa ku siinayaa. Ilma adeeryaal, dhegeysta, Xamse waynu haynaa. Laba qodob baa laydinka rabaa: markhaati nool oo Ilaahay ka baqayo halkaa yimaado, kelmaddaa in lama uu ninkaas yidhi ku qira, cod duuban oo ummaddu dhegaysato oo aynu ku qanacno. Labadaa Xamse haddii lagu helo, annaga ku qasban raaligelin inuu bixiyo. Haddiise labadaa la waayo, wixii kale ee qolka ka dhacay waynu ku qabsan karnaa, laakiin kelmadda odhaahdii ahayd aynu ku biirno, kelmaddaasaa lagu haystaa, kelmadda caddaynteeda hala keeno.
Wareedhe, caddayntii qolkay fadhiyaan dadka, markhaatigii qolkay fadhiyaan, maxaa ku helay?
Ekaadi, anaan hadlo, inaan
Walaal, qolkay fadhiyaan markhaatiyaashii, qolkay fadhiyaan markhaatiyaashii noolaa, qolkay fadhiyaan.
Kabtan Ruushow, markhaatigu sow inaan horta aniga uu markhaatiga ii geliyo ma waa ogolaado.
Acuudu billah, maxaa ku helay?
Kabtan Ruushow, markhaatiga inaad social media joogna horta fiiri, dadkan xoola iskuma hayno, waxaynu isku haynaa waa social media baad wax ka tidhi. Qofka social media waa la duubaa, 100 qof baa wax duubaa jirta. Hadday kelmaddaa ay hayaan dadkani, inaadeer ha sii daayaan. Haddii been iyo propagando iyo wiish la wado lagu qarinayo faayirka Xasan Shiikhna, inaadeer waxaas ma shaqeynaya Xasan Sheikh.
Waayo, waxaa ka nin weyn oo dhegeysta inaad ikaadi.
Laakiin mar aniga fiiri, mar hebelaa markhaati ah iyo 900 oo markhaati, waxaas wax caddaan yeelo weeye, soo ma?
Ma Darwiish Geeral ma ku qanacdaa iyadoo hadday maadaama la yidhi iyadu qolka goobjoog ka ahayd?
Inaadeer wax inaadeer Darwiish Geeral walaa Cali walaa Faarax mid aan ku qanca ma jirtee. Ninkani soo ma odhan cod baan hayaa oo waa la iisoo ataageray, soo ma odhan Hurre?
Siidaa Yeelisow, waaye.
Codka sii daaniyow, maxaa ku dhacay?
Waaye.
Ukaadi hadda, Xamse, muurgal ku fahanay. Eeg, fiiri, ii kaadiya barta, Ilaahay ka cabsada. Marka hore Nabigeen Maxamed aan ku sallino. Wixii dhacay baan rabnaa inaynu dhammayno. Isu muuqmuuqashada inaga daaya, cod bannaanka inaga dhiga, dhaarna bannaanka inaga dhiga. Xamse wuu inala joogaa, waa kan. War Xamsow, caddayn raadin mayno, bal hadda hadalkaa u fiirso yaa. Caddayn raadin mayno, dhaar raadin mayno, cod raadin mayno, intaaba waa past, waa lasoo dhaafa. Xal baanu raadinaynaa. Adigu iscaddee, adaa caddayn isugu filane. Warniyo, wixii xalay dhacay ee habeen hore dhacay ee lagugu dhibsaday, in adeerow haddaad qayb ka tahayna halkaa nooga badheedh. Horey uga naga badheedhan kuwo kale aynu ognahay haddaba Hargeysa jiraan. Haddii in adeer aadan qayb ka ahayn
Absolutely, garad waa mahadsan.
Ikaadiya dee yaa akhay, bilaahi caleyk, in adeer banaga gal dee, bilaahi caleyk, aan dhammeeye bal.
May, waaba kaa gelaya. Eeg hadda wax weynba maa, raaligelin weeye.
Dee may, inaad Ikaadi.
Darwiish ikaadi. Darwiish ukaadi.
Darwiishay bal waa ku dhiibaya inaad ere day.
Darwiish ukaadi.
Haddii inaad ere arrintan jirta ee daniga iyo shakiga weyn na gelisay aad qayb ka tahayna, Xamsow, war xiniyaha lagaa sari maayo, halkaa nooga badheedh. Haddii aadan qayb ka ahayna, in adeerow raaligelin halkaa ka bixi. Qolkana qol waqooyi bari buu ahaa oo lagu xisaabtamee boosashinaalku noo joogay. War in adeerow noogu soo celi, adoo aan na gardhiblayn, adoo aan caddayn iyo nagu xidhin dhaar war intaas micunta ma intaas ila caawis ku haysa.
War horta, war maasha Allah, war maasha Allah, war wallahi adiga iyo kabtanba garaadnimadii waad muujinaysaan, waad mahadsan tahay. Horta dhegeyso, muhiimaddan ka hadlaya waxa weeye inaad hebel raaligelintu qofku marka uu waxa uu khalad uu galay uu ogyahay buu raaligelin bixiya. Aniga waan ku yidhi wax khalada oo aan galay
Wareedhe, dadkii duubay oo please private-ka iisoo dhiga. Qof walba oo duubay codkaas oo private iisoo dhig, please, please.
Inaadeer waa sax weeye, waa sax. War u dira wax allaale wixii codka haya u dira gabadha. Waa sax weeye, codka haddaad hesho halkaasaan wax allaale qortida Kabtan Ruush baa wax allaale wixii ay sameyn baan samaynaya. Laakiin been iyo propagando laisku soo aadiyey, Hurreow kaalay, hebelow kaalay, heblow kaalay, wax war bal ikaadi.
Dadka horta ikaadi Xamse, Dadka raaligeli intaa hadalka isiisay qolkaaga, dadka raaligeli.
War bal in yar muurgal, in yar muurgal, war bal in yar muurgal,
Ika-
Meel kale
war bal in yar muurgal, war bal in yar muurgal, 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 in yar
Inaad muran inaga noqonaysaa inaga
Mudgala, mudgala, ku soco, ku soco.
Garaad Yonis, Garaad Yonis baan rabaa inuu joogo. Garaad, iscadaynta hadda adoo maqlayaan kuu cadaynaya. Waxaan ahay anigu nin reer waqooyi barya. Waxaan taageersanahay madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Firdhiye. Waxaan taageersanahay waqooyi bari. Waxaan taageersanahay calanka saddexda midab leh ee faraska leh. Waxaan ahay muwaadin, waan ku gowracanahay. Dhaliil nooma hayo madaxweynahayga, laakiin cidda aan dhaliilayo, cidda aan cambaaraynayo, Inaad eray ikaadide ma iscad ila ninkana wax weydiiyey.
War kelmadda ma tidhi, kelmadda ma tidhi. Kelmadda ma tidhi, jiirhkaygiiyo kelmaddaa ma tidhi, Somaliland ay ku biidho ma tidhi.
Horta qosol lama rabo, qosol lama rabo.
Wallahi billahi, inaad war murgal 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 uro murgal uro murgal.
Soo dhameeyo walaal.
Uro personal baynu inagu soo haynaaye, urow inagu personal baynu soo haynaaye, niman wada dhashay baynu nahay.
Kawsha maxaan isku hayno? Maxaan isku hayno?
Inaad ikaadi maahay, labadeenu waa ognahay. Dee ma rabo inaan halkan waxyaalaha ilaa adeerkay baa tahay Waxyaabaha barefadka qoyskeena inaan halkan keeno ma rabe, dhegeyso inaad taas waa ceeb weeye.
Ugu furre bulukaadi. Soo dhamay, soo dhamay, soo dhamay.
Inaad dhegeyso, eg, anigu hore waa adeerkay, waa suu sheegay, wallahi waa adeerkay, laakiin personal familigayaga waxa aanu dhexdayada isaga hayno inuu halkan iiga faa'iidaysto is hado leeyahay maanta chance ku haysaaye ku ceebee, waxaan qaadan kara maaha. Ninka adeerkay wuu hadlay, wuxuu yidhi boqolaal qof baa codadkii igu soo taageerayay. Eg, isagii baa maanta been sheegaya, halkaa hortaada been ku sheegaya. Kabtan Ruushow, intaas oo qof baa igu soo taageerayay buu yidhi, waan duubay buu ku yidhi. Kabtan Ruushow, new garaadna waa tahay, garna goyn mayse. Been buu qolkaaga hortiisa ka sheegay, anna waxaan idhi siida sinu siidaya maaha, maxaad cid kaleba iigu waraysan?
Maya, codkii uu yidhi waa lagu soo mishin gareeyey, waa laga rabaa.
Eeg, may waana duubay buu ku yidhi, laakiin inay ikaadi, inaanu aniga waxa aan kuu sheegaya shakhsiyaanta aanu personal isu hayno inay markhaati kuu tahay, waxaa kuu caddaynaysaa inay taasaa kuu caddaynaysaa. Eg, hadduu si kale igu haysto oo laiga soo ergooday oo codad laiga soo diray, inaad adeerkay wakaasi ha sii daayo codadka.
Maya, eeg. Maya, taa haynagu celin, taa haynagu celin.
Marka waa waxyaaba waxaan oo dhan waa waxaan oo dhan.
Maxaad iga hordoonaysaa? Ninkan wuu hadlay, aan hadlo.
Waayo, hadal, hadal, u daaye, u daaye, muudgala, muudgala.